Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaaray, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Xismaal. Caawa waxaan inii wadaa qaybtii labaad ee qisada cabsida badnayd. Qaybta hore waxay noogu joogtay markii Noof ay dhulka ku dhacday, qaylisay, Musaacidna uu la yaabay walaashii waxa ku dhacay, kadibna uu bilaabay in uu Qur-aan ku akhriyo. Haddaba intaa kadib maxaa dhacay? Ka hor intaana bilaabin qaybta labaad ee qisada, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka like noo saartid, janaalkana sabscribe siina sheergaraysid muuqaalka. Musaacid waxa uu yidhi, markii ay walaashay dhulka ku dhacday oo qaylisay, aniga dhan waan argagaxay, isla markaasna walaashay ayaan ag fadhiistay. Adeerkay Saacid ayaan eegay, waxaan ku yidhi, adeer, maxaa ku dhacay Noof? Wuxuu igu yidhi, aniga ma garanayo. Rakaan ayaa isoo eegay oo yidhi, waxaa laga yaabaa gabadhu ashyaashay aragtay inay ku naxday, laakiin ayadu qaylada ma kala joojinayn. Aniga markaa waxaan bilaabay Aayatul Kursi inaan ku akhriyo. Markaan aayad kursigii ku dhammaystiray, walaashay qayladii faraha badnayd way joojisay, xaalkeeduna wuu soo fiicnaaday. Waxaan ku yidhi, walaashay Noof, maxaa kugu dhacay? Waxay ku tiri, anigaba ma garanayo waxa igu dhacay iyo halka aan ku sugnaa. Kadib adeerkii baa yidhi, khalaas, waa inaan halkan ka soconnaa oo sida ugu dhaqsiyaha badan aan gobolkan isaga tagnaa, ma ahan inaan sii fadhino. Waayay baan ku yidhi, adeer, xaggee ayaan aadnaa? Haddii aan soconno sooma dhici karto inaan beriga ku lunno, ilan ma garanayno halka aan ka nimi, waddadaan soo marnay iyo waddadii aan ku noqon lahayn. Roobku ilaa wax walbe waa uu ku dheelay. Adeerka ayaa isoo eegay, wuxuu igu yidhi, Musaacidow, hadda gaariga waa inaan ku noqonnaa. Waayahay ayaan ku nidhi. Markaa tartiib ayaan usoo soconnay, gaariga ayaan agnimi. Adeerkii gaariga daaqadiisa ayuu furay, shandad ayuu ka soo saaray. Shandadda saddex toosh ayaa ku jiray. Mid wuxuu u dhiibay Naa'if, midna aniga, midna isaga ayaa qaatay. Marka ayuu yidhi, ina soo bixiya, waa lugaynaynaa. Sidoo kale shandadda wuxuu ka soo saaray bahal ishaare ah. Waxuu yidhi, ishaaradan waxay noo tilmaamaysaa gaariga inoo dhow. Waa qalab yar oo dadka saxaraaga badanaa qaataan. Waxaa loogu talagalo qofku markuu lumo oo kale, gaariga u dhow iyo dadka u dhow oo taleefanada wata ayuu soo qabanayaa. Kadibna wuxuu bixinayaa layr yar oo guduud ah. Layrkaas wuxuu tilmaamayaa in laguu dhow yahay. Kadib qofku wuxuu bilaabaa in uu qayliyo si dadka aagaarka uga dhow ay isaga garab u siiyaan. Marka bahasha ishaarada ah, qalabkaa ayuu soo qaatay. Marka waxaan bilownay in aan soconno. Aniga adeerkay gacantiisa ayaan haystay. Gabdhihii masaakiinta ahaa ayagoo aad u daalan ayay soconayeen. Si daran ayaan u soconaynay. Annagoo soconna ayaan waxaan maqalnay dad nala hadlaya, laakiin dadkaasi luuqadda ay ku hadlayeen ma aanan fahmayn. Adeerkay Saacid markuu codkaa maqlay, farajkii ayaa noo yimi buu yidhi, laakiin qalabkii tilmaamayay waxa noo dhow, qalabkaasi ishaaradii ama leyrkii guduudnaa midna ma bixin. Arrinkaasi aniga cabsi bay igu keentay. Waxaa ku yidhi, adeerow, cod ayaad maqlaysaa, waxaana leedahay waa farajkii, haddana qalabkaan haysanno maunan daarmin, ishaarana ma bixin. Ma qalabka ayaa xun mise cidda nala hadlaysa oo codkooda aan maqlayno ayaa cid kale ah? Adeerka ayaa yidhi, idhegayso, waxani waa qalab, marka qaarkood wuu xumaan karaa, laakiin codka dhagaheenna ayaan ku maqalnaa, dhagaheennu nama khaldi karaan, ee waa inaan dadka u qaylinaa si ay noo caawiyaan. Waayahay baan nidhi. Kadibna waxaan bilownay dhammaanteen inaan qaylino, mid kasta codkiisa ugu dheer inuu ku qayliyo. Maxaan qaylinaa? Dad rafaadsan oo gaaja hayso, haraad hayo ayaa nahay. Se darteed qayladii ugu dheereed markaan ku qaylinay, cid noo jawaabtay ma jirto. Adeerkay baa yidhaahdaa, yaa caalam, dhibaato ayaan ku sugannahay, na caawiya, laakiin jawaabi ma jirto. Waan iska sii soconnay, meeshaan codka ka maqlaynay ayaan usii soconnay. Ilbiriqsiga gabdhihii way daaleen. Adeerkii marka taleefanka ayuu la soo baxay. Wuxuu is yidhi, malaha meelaha network ayaa ka shaqaynaya. Taleefanka markuu la soo baxay uu eegay, wax khadaa oo shaqaynaya ma jiro. Waa markii hore siduu khadku ahaa ayuu yahay. Laakiin wax yar kadib qalabkii aan wadanay ayaa ishaaro bixiyey. Ishaaradaasi marka waxay caddaynaysaa gaariga nagu dhow inuu yahay gaariga aabbahay. Adeerkii baa yidhi, fiiri fiiri ishaarada, gaariga aabbaha ayaa meelahan ka dhow, waa inaan raadinaa. Waa yahay, dhinacyada ayaan orodnaa, hadba gees baan eegnaa.
Waan qaylinaa, aabow ayaan dhahaa. Adeer wuxuu dhahaa, walaalkay xaggee joogtaa? Laakiin cid noo jawaabaysa ma jirto. Il biriqsiyada annagoo wax ifiifinayna ayaan waxaan arkay tooshkii aan watay oo aan gubtay. Cabsidii ayaa nagu siyaaday, daal daranna waan dareemaynaa. Adeerkii waxaan ku idhi, adeero intan ka badan ma sii socon karno. Walaashay Noof ayaduna xaalkeedu waa xaal saa'id ayay u daalan tahay. Adeerkii baa yidhi, maantoo kale daaldaaliya waxaasi ma jiraan, arrinku nolol iyo geeri ayuu u dhexeeyaa. Noloshiinna inaad badbaadsataan ama inaad saxaraha ku dhimataan, labadaa midkood ayay noqonaysaaye ina soo bixiya. Marka annagu waan isdhiirigelinay, kadibna annagoo aad u daalan ayaan isku daynay inaan si fiican u lugayno. Waan iska soconnay. Sidaan u soconnay meel fog ayaan waxaan ku aragnay rag taagan. Raggaa taagan wejiyadooda si fiican uma aragno, ma garanayno cidday yihiin, Alle ayaa og. Laakiin waxaan isnidhi ayagu maadaama halkaa taagan yihiin wayna caawinayaan, sa darteed dhankooda ayaan usoo soconnay. Gobolka marka waxa ku badan dadka wax tahriibiya, laakiin masaafada ay noo jiraan ayagu aad bay nooga fog tahay. Sidaa darteed waxaan bilownay inaan u qaylino, warna caawiya, warna caawiya, laakiin ayagu wax jawaabaa nama siinayaan. Wax yar kadib cod ayaan maqalnay meel dhow ka imaanaya. Codkaasi waa cod diyaaradeed, waa diyaaradaha ciidanka. Diyaaraddaasi waxay raadisaa kuwa wax tahriibiya ee waddanka soo geliya. Kuwaas haddii la arkana ama way toogtaan, haddii ay qabtaanna xabsi daa'im bay dowladdu ku xukuntaa. Laakiin annagu waxaan islahayn alleele diyaaraddaas ha in aragto. Gacmaha ayaan kor u taagnaa, waan u qaylinaa, laakiin diyaaradaasu nama arag, wayna kor martay. Mar hadday ku dhaaftana mar kale ma soo noqonayso. Qof kasta wuxuu bilaabay inuu iska fadhiisto ooyo. Habeenkii labaad ayaa sidaa noogu soo galay. Hadda xaggee ayaan u baxnaa? Xaggee ayaan aadnaa? Cunta ma jirto, biyo ma jiraan, diyaarad kale inay soo noqoto ayaan rajaynaynaa. Marka annagoo iska fafadhina iftiin gaari ayaan aragnay. Marka noloshii ayaa si cusub noogu soo noqotay oo waxaan isnidhi dee gaarigaa cidda wadata wayna caawinaysaa. Laakiin iftiinka gaarigaasi hal mar ayuu qarsoomay si dhaqso ah, haddana mar kale ayuu soo muuqday, wuuna qarsoomay. Naa'if ayaa yidhi, ka warrama haddii aan aadno halkuu ka imaanaya iftiinka gaarigaasi? Waxaan ku yidhi, wiilow, mawduucii hore yuusan nagu soo noqon. Waad ogtahay markii iftiin iyo dumar codadkood baa maqalnay, kadibna meesha markaan tagnay lafo uun baa la kulannay. Markaas ayuu wuxuu yidhi, ilaah baan ku dhaartee, aniga halka gaarigaas uu ka imaanayo ayaan aadayaa. Naa'if wuu istaagay, wuxuu bilaabay iftiinka gaarigaas meesha ka imaanayay inuu aado. Aniga laakiin waxaan eegayay walaalkay Rakaan iyo walaashay Noof xaalkooda waa sidee. Waxaan dareemay inay yaro fiican yihiin. Rakaan ayaa istaagay oo yidhi, Naa'ifa mar hadduu istaagay, annaguna meesha maxaa ka qabanaynaa? Inakeena ina adeerkay Naa'if aan dabagalne, waxaa laga yaabaa isaga inuu fursad u helo gaarigaas cidda wadata inay saacido. Inakeena annaguna ka daba hari mayno. Marka adeerkii baa yidhi, waa uu saxan yahay Rakaan, inakeena Naa'if ayaan dabagelaynaa. Haddii kale waxaa dhici karta wiilka keligiis inay wax ku dhacaan, waa inaan saacidnaa. Haye baan nidhi. Dhammaantayd waxaan bilownay Naa'if inaan dabagalno. Sida aan u soconnay u soconnay, Naa'if markuu gaaray meeshuu gaarigu ka iftiimayey, nasiib darro meeshaa waxaan kala kulannay oo keliya lafo baa kala kulannay. Waaba meeshii markii gabdhuhu ay codadkooda aan ka maqlaynay, lafuhuna ay yaaleen lafaha ariga, meeshii ayaaba joognaaba. Annagii maanta dhan islaheen masaafo dheer ayaad goyseen oo meel fiican ayaad soconaysaan, waxaba ku soo noqonnay sidaan u wareeganaynay meeshii aan markii hore ka tagnay. Arrinkaasi layaab iyo argagax buu nagu abuuray. Dhammaantayd waan is eegnay, hadda maxaan samaynaa? Adeerkii Saacid baa yidhi, sidaas haddee tahay hadda nolol iyo geeri ayaan u dhexaynaa, waxaan ku khasbannahay inaan ku noqonno halkii uu gaarigu yaallay. Waayahay baan isnidhi. Kadib waa iska soo soconnay. Sidaan u soo soconnay gaariga dhankiisa ayaan u soo jeesannay, gaariga ayaan agnimi. Maalintii saddexaad ayaan sii gelaynaa, laakiin gaarigu ma shaqaynayo, waayo gaariga baterigiisi ayaa dhacay. Xaalkeennu waa xaal. Walaashay Noof ayaan aragnay ayadoo ciidda fadhida, hal mar ayadoo indhaheeda casaadeen, midabka indhaheeda isbedeleen. Waan argagaxnay. Markaa, walaashay Noof, maxaa kugu dhacay ayaan ku idhi, laakiin ayadu ma jawaabayso. Waxaan aragnay walaashay Noof inay qaniintay abeeso. Markaa waxaan bilaabay meesha abeesadu ka qaniintay meesha ka sarraysa inaan intaan dharka jeexjeexo aan kaga xiro si aysan abeesada sunteedu jirkeeda ugu faafin.
Laakiin walaashay xaalkeedu marba marka ka dambeeya wuu isbedelayey. Lugta abeesadu ka qaniintayna dareenka ayaa ka tegayey. Walaashay way qiilinaysay. Se darteed walaashay hal mar ay isbedeshay, ayadoo indhaha isku sii qabanaysa ayaan arkay miirka uu ka tegayo. Aniga waan argagaxay. Waxaan is idhi hadda walaasha ama hortaada ayay ku dhimanaysaa, waayo wadcigeedu aad ayuu u liitay. Maxaa ka xun hortaada inuu ku dhinto qof aad kugu dhow, weliba walaashaa ah, maalimo wanaagsan aad isla soo qaadateen, adigana aadan waxba u qaban karin? Bal adiga booska haddaad ku jiri laheed, xaalkaagu see ahaan lahaa? Bal niyaddaada ka sawiro, ma wax ka xanuun badan baa jira? Se darteed aniga waxaan bilaabay inaan isku ooyo. Walaashay, waan ku baryayaa, indhaha kala fur, waan ku baryayaa, anaa ku badbaadinaya, walaalka ayaa kuu jooga. Walaalkay Rakaan aniga ayuu isoo eegayaa. Waxa uu leeyahay, walaashay hadda may dhimanaysaa? Waxaan ku idhi, Ilaah ayaa geeridaya nolosha haya, qof walba wuxuu u qoran uun baa ku dhacaya. Laakiin gabadha adeerkay dhalay Rawaan ayaa waxay tidhi, mid sameeya si aan gabadha nafteeda ula tacaalno, waa inaan ciidda qodnaa ilaa 1 mitir, kadibna dherer ahaan aan u gelinaa, ciiddana aan ku aasnaa gabadha, madaxeeda uun aan soo jeedinaa. Sidee, maxaad ka wadaa, waan ku idhi. Waxay ku tidhi, arrinkaasi waxa uu keenayaa jirkeeda inuu kulayl helo, kadibna waxaa dhici karta difaaca jirkeeda in uu iska difaaco sunta abeesadan. Waxaan ku yidhi, adiga yaa waxaan ku baray? Dhakhtarna ma tihid, jaamacadna kama soo bixin. Laakiin ayada waxaan ogaa wakhti badan inay baadiyaha ku soo qaadatay, sidoo kale khibrad u leedahay waxyaalaha baadiyaha ka dhaca, dee waxyaalahan oo kalena ay dhici karto in ay la kulantay. Marka waxaan go'aansannay inaan walaashay aan dee ciiddaa ku aasno. Ciidda 1 mitir ayaan qodnay, waan ku ridnay, kadibna ciiddi ayaan ku duugnay. Laakiin wax yar kadib waxaan arkay walaashay Noof oo soo roonaanaysa, xaalkeeduna sidii hore uu ka fiican yahay. Aleel waxaan dareemay Rawaan inay wax badan garanayso oo waxyaalo badan aqoon ay u leedahay. Annagoo is eegeegayna, midba midka kale uu fiirinayo, adeerkay baa yidhi, wiilalow idhegaysta, marxaladdan kuma jiri karno. Idinkaa rag ah, idinkaa dhallinyaro ah oo fudud, wax badanna socon kara, laakiin gabdhuhu kuwa socon kara maahan. Annaga hadda gabdhahan rag u ah afarteenan waa adeerkay Saacid, aniga, Naa'if iyo Rakaan. Waxa uu yidhi, idhegaysta, waxaa loo baahan yahay mid ka mid ah gabdhaha inuu ku haro oo ilaaliyo, saddexda kalena mid kasta uu jiho gaara ka baxo. Markaa waxaa dhici karta mid saddexdaa ka mid ah inuu jihada saxda ah helo, halkaasna dadna caawiya uu kula kulmo, kadibna dadka ha u sheego inaan saxaraaga ku lunnay, si annagana loo soo raadiyo, ciidanku ay noo soo baaraan, ciidanka fariinta ha gaarsiiyo. Marka sidaa haddii aan samayno waa badbaadada keliya aan ku badbaadayno. Laakiin maanta dhan haddii aan is ag fadhinno oo aan isdaawanno, wax badbaadaa inooma sugnaanayso. Xaalkeennu xaalakan wuu ka sii darayaa ee qorshaha ka warrama. Waxaan ku yidhi, adeer, waad saxan tahay, ee hadda maxaa xal ah? Waxuu yidhi, i dhegaysta, anigu gabdhaha ayaan ku harayaa oo ilaalinayaa, laakiin Naa'if iyo Rakaan iyo Musaacidow, saddexdiinaba saddex jiha kala qaada. Waayahay baan isnidhi. Naa'if jihada galbeed ayuu qaaday, Rakaanna waxa uu qaaday jihada waqooyi, anigana jihada bari ayaan qaaday. Mid kastoo annaga naga mid ah meel gaara ayuu u dhaqaaqay. Waan iska socday. Qoraxdu xilligaa ma kulleen, wakhtigu 12-kii duhurnimo ayay ahayd. Si tartiiba ayaan u socday, anigoo Ilaahay baryaya kana rajaynaya cidna badbaadaysa inuu nala kulan siiyo. Anigoo socda waxaan arkay gabar meel fog iga soo eegaysa. Markaan gabadha arkay waan farxay. Waxaan isiri, alleele, waa tan gabadha ina badbaadin lahayd. Waxaa laga yaabaa ehelkeedu meelaha inay teendha uga taagan tahay, se darteed ayadu ay ka soo tagtay saxaraagan iska lugaynayso. Marka gabadha dhankeeda ayaan ku orday, laakiin sidaan u socday gabadhi waan waayey. Waxaad u malaysaa waxaan arkayay dhalanteed inay yihiin. Marka anigoo iska socda, hal mar ceerkii oo dhan daruuro ayaa isku qariyey, kadibna roob ayaa curtay. Markuu roobkii curtay, aniga waxaan bilaabay ciiddii meel ka mid ah inaan fadhiisto. Roobku si xoogan ayuu u da'ayey, dushayda ayuu ku dhammaaday. Geed aan ka galo ma jirto, meel aan isdhihi karo alleele meeshaasi meesha ayaa roobka kaa celinaysa ma jirto. Meeshaan marayo waa saxraa cidlo ah, ciid uunbaa dhex socdaa. Ciidduna mar hadday qoydo way adag tahay sida loogu socdo. Si darteed aniga waan iska fadhiistay. Roobkii dushayda markuu ku dhammaaday, adduunkii habeen ayuu noqday.
Xilliga habeenkii markuu sidaa usoo galo qoraxdii dhacday, roobka ayaa joogsaday. Markaa ayaan bilaabay inaan istaago oo aan kaco, dhinacyada ayaan eegeegay, laakiin codad qosoloo ii dhow ayaan maqlay. Isla markaasna aniga waan yaro cabsaday, qur-aan ayaan yaro akhriyey. Laakiin wax yar kadib markaan qur-aanka akhriyey, ur cadaroo aad u udgoon ayaa ii soo urtay. Urtaasina waa urtii markii gabdhaha codadkooda aan maqlaynay, anigii adeerkayda walaalihii aan isla soconnay, urtii iisoo uraysay. Waan yaabay, urtani waa maxay ayaan isiri, ciddan urtan iskale yaa weeye. Dhinacyada ayaan eegay, laakiin waxaan dareemay xaalku inuusan sahlanayn. Meeshan ay saxraa tahay cidlo ah, badanaa saxraagana jimankayo ay degaan. Sida darteed waxaan bilaabay inaan qur-aan akhriyo. Xoogaa markaan qur-aanka akhrinayay, hal mar ayaan awoodi waayey qur-aanka inaan akhriyo. Waxaan arkay dartii iyo sidaan u naxay. Waxaan arkay xayawaankii layaabka lahaa ee markii kuwaan arkaynay, xayawaankii lugaha dhaadheeraa. Xayawaanakani markii xayawaanka hore wuu ka duwan yahay, timo dhaadheer ayuu leeyahay, luga dhaadheerna wuu leeyahay, wejiga yeydana waa uu leeyahay. Xayawaan kale ayaana la socda. Xayawaanka xijmigiisu aad buu u weyn yahay, lugihiisa ayuuna ku socdaa, si aan dabiici ahaynna wuu u socdaa. Aniga markaa waxaan bilaabay ciidda inaan beerbeer u seexdo, kadibna ciid badan aan dharkayga iyo aniga dhanba isku shubo si xayawaankaasi uunan ii arag. Isaga iyo xayawaan kaloo isla socda sida u wada socdeen way dhaafeen. Hal mar ayuu qarsoomay, meeluu aaday ayaan garan waayey. Markaa cabbaar uu xayawaankaasu maqnaa ayaan soo istaagay, waa yaro nafisay. Kadib waxaan bilaabay in aan kaco, laakiin codad ayaan maqlay. Sidoo kale codadkaasi meesha cadarka urtiisu ay ka soo urayso ayay ka imaanayaan. Markaa niyaddeeda waxaa ku soo dhacay aan xasuustay Naa'if iyo Rakaan. Waxaan isiri ayagu hadda jihadii saxda ah ma heleen? Haddii mid ka mid ah jihada saxda ah helo, adiga maxaa kuu xal ah? Ayagu adiga ma ku heli doonaan mise way ku weyn doonaan? Adigu halaka ma ku noolaan doontaa mise waad ku dhiman doontaa? Su-aalo noocaas ayaan isweydiinayay. Sidoo kale niyaddeeda waxaa ka dhex guuxaysay walaashaa Noof xaalkeedu waa sidee? Ma nooshahay? Ma dhimatay? Amay ayadu sunta ku siyaadaa, kadibna suntaa darteed ay u dhimataa? Marka ayaan isiri walwalka intaa la eg maxaa kugu furay? Adigu inaad noolaanaysid iyo inaad dhimanaysid Ilaah uunbaa og. Waan iska sii socday. Wax yar markaan socday, buur waxaad mooddo ayaan arkay oo saxaraaga bartamihiisa ku taalla. Alleele meesha ayaan u orday, laakiin meeshu waa meel taag ah oo ciid ayaa intay isku ururtay sidii buurtii oo kale noqotay. Markaa meesha taaggaa fuul ayaan isiri, waxaa dhici karta waxyaalaha kaa fogfog inaad meesha taagga ka aragtid. Markaa meeshii taaggeed markaan fuulay, gadaasheeda waxaan ku arkay biyo fara badan ayaaba yaallaba. Waa meel hog camal ah ama god camal ah oo biyo fara badan ku jiraan. Meeshaa markaan eegay, gaari ayaaba ag taagan. Gaarigaasi laakiin biyaha ayuu ku qorqoomay oo biyaha ayuu gudaha u galay. Markii aan ku dhowaaday gaariga, waxaan arkay gaarigaasi inuu yahay gaariga adeerkay Fariid. Markaa qalbiga waxa igaga soo dhacay, adeerkaa Fariid xaaskiisa iyo cunugiisa ma meeshan ayay ku dhaceenoo ay ku dhinteen? Ma aysan gaarin miyaa magaalada? Laakiin arrinka layaab kale ayaa ah, gaariga biyaha waa laga dhex arkaa. Markaan eegay gaariga, cid ku jirta maba jirtaba. Cod dheer ayaan waxaa ugu qayliyey, "Adeer, xaggee joogta adeer Fariid?" Laakiin cid ii jawaabaysa ma jirto. Alleele waxaan isiri, adeerka hadduu gaarigiisa halkan ku dhacay ku gadoomay, shil galay, dee adeerkaa gaarigiisa keliya ma soo bixin, aabbahii gaarigiisa iyo adeerkii kale gaarigiisa ayaa soo baxay. Saddex gaari ayay isku soo raaceen. Adeerka hadduu gaarigiisa shil galay, ayagaa ka saaray adeerka Fariid iyo cunugiisii iyo xaaskiisa, iyagaa ka saaray. Kadib waxaa laga yaabaa hadda hosbitaalka inay u qaadeen oo hosbitaalka yaaliin. Marka xilligan maxaa halkan joojiyey? Waad isdaalinaysaa uun ayaa igu soo dhacday. Sidoo kale haddana waxaa igu soo dhacday, soo lagama yaabo aabbaha iyo hooyada waxa adeerkaa ku dhacay oo kale inay ayagana ay ku dhacaan? Sababtoo ah dee xilligan oo dhan annaga nagama maqnaadeen, wayna soo raadin lahaayeen muddo yacni 3 cisho ah. Maalinta afaraad ayaa saxaraaga noogu soo gelaysa. Marka muddada 4ta cisho ah, dee waalidiinteenna si dheeldheel ah nagagama maqnaadeen. Booliska ayay ogeysiin lahaayeen, askarta ilaaliya saxaraaga, baaritaan baan lagu samayn lahaa, xataa diyaaradaan lagu baari lahaa. Laakiin waxaan is iri, alleele hooyada iyo aabbaha ama wax ku dhaceen. Cabsi ayaa dhanka iga soo wajahday. Sidaasay tahay, aniga waxaan bilaabay inaan iska sii socdo. Wax yar markii aan socday, waxaan arkay qof i ilaalinaya. Qofkaasi hadba dhinac ayuu iga soo eegayaa meesha taagga oo buurta camal ah.
Dhinaceeda ayuu iga soo eegayaa. Marka waxaan is idhi, bal qofkaa ku egeegaya cidduu yahay waa inaad ogaataa. Dhankuu iga soo eegayo ayaan u dhaqaaqay, laakiin hal mar ma garanayo xaalkaygu sida uu noqday. Markaan qofkaa si fiican u eegay, iftiin baa dhankiisa ka soo baxaya. Iftiinkaa markii aan u dhowaaday, aniga dhanba waan wareeray, kadibna dhulka ayaan ku dhacay, miirka ayaa iga tegay. Markii aan indhaha kala qaaday, waxaan arkay anigoo hosbitaalka jooga, ogsajiin iyo tuubooyin fara badan ay igu xiran yihiin. Qayli ayaan isiri, mise maba qaylin karaba, qayb jirkayga ka mid ah maba shaqaynaysaba. Markaa waan yaabay. Waxaan arkay dhakhtar ii soo gelaya, kadibna wuxuu bilaabay inuu gacanta i qabto, uu igu qoslo. Aniga shaygii ugu dambeeyey ayaan soo xasuustay oo ahaa inaan berriga ku lunsanaa, yacni saxaraaga inaan ku lunsanaa. Maskaxdayda ayaan dib u celiyey. Waxaan is idhi, haddii aad hosbitaalka joogtid, aabbahaa aawe, hooyadaa aawe, walaashaa Noof xaggee aaday, walaalkaa Rakaan xaggee qabtay, ina adeerkaa Naa'if, adeerkay, gabdhihii ilma adeertay ahaa dhammaantood xaggee qabteen? De waxay ahayd inay hosbitaalka ila joogaan, waxay ahayd inay kuraasta ku fadhiyaan, qaarkood inay isoo booqdaan. Laakiin waxaasoo dhan markii aan waayey, waxaan is idhi hadal, laakiin waan hadli kari waayey. Keliya indhaha ayaan dhaqdhaqaajinayay, laakiin wax yar kadib awood ayaan soo yara yeeshay oo ku awoodo inaan hadlo. Mid ka mid ah neersiga ayaa ii timi, kalkaaliyaasha. Waxay bilowday inay irbada igu muddo. Marka ayaan waxaan ku idhi, gabaray, hooyaday aawe? Laakiin ayadu iima jawaabin. Waayahay, aabbahay aawe? Wax jawaaba ima siin. Walaalkay walaashay ii sheeg, iima jawaabine. Irbadihii intay igu dhammaystirtay, qaar ka mid ah irbadahana intay faleembaha ii raacisay ayay iga tagtay. Markay iga baxday, faleembihii ayaan iska furay, tuubooyinkii igu xirnaa ayaan iska furay. Kadib waxaan bilaabay inaan fadhiisto. Anigoo fakarayaan waxaan isku dayey inaan bal intaan isdhaqaajiyo bannaanka u baxo, laakiin waxaan arkay inaysan jirin awood aan bannaanka ugu baxo oo ma awoodo in aan socdo. Wax yar kadib dhakhtarka ayaa ii soo galay, wuu isoo ag fadhiistay. Wiilow, xaaladaadu way daran tahay, ha isku dayin inaad socotid, ayuu igu yidhi. Su'aale ayaan ku weydiinayaa, su'aalaha iga jawaab. Waxaan ku idhi, weydii. Wuxuu igu yidhi, cimrigaagu waa intee? Waan u sheegay. Magacaa? Waan u sheegay. Su'aaluhu i weydiiyo dhan baan uga jawaabay. Kadib ayaan ku idhi, dhaktar, adiga su'aalahaaga waan kaaga jawaabee, aniga su'aalahayga iga jawaab. Ehelkayga xaggee ku sugan yihiin? Wuxuu yidhi, ehelkaagu khayr ayay ku sugan yihiin, wax yar kadib ayagaa kuu imaanaya, kusoo booqanaya. Markaan hadalkaa maqlay, niyadda ayaa ii degtay, waan farxay. Saacad kadib dhakhtarkii markuu iga tegey, ilbaabka qolkayga oo lasoo furayo ayaan arkay, laakiin ilbaabka ayaa soo furaya, ma garanaya cidda soo furaysa. Waan sugay, aleel waxaan islahaa hooyada ama aabbaha baa kusoo gelaysa, laakiin ilbaabka markii lasoo furay, gabar kursiga curyaanada ku socota iyo wiil daba jooga, labadooduba wejigoodu way qarsoon yihiin. Gabadhaasna lugaheeda lug ka midaa way go'an tahay, kursiga ayayna ku fadhidaa. Markaan arkay gabadhan yaa weeye, wejigeedu wuu qarsoon yahay. Alleel waxaan is idhi, gabadhan ma gabdhihii adeeradaa dhalay mid ka mid ah? Qofkan kaloo taagan yaa weeye? Waxaan ku idhi, waxba aniga ha iska kiin qarinine, ii sheega cidda aad tihiin. Walaalkay Rakaan ayaa wejiga cimaamad ugu xirneed buu ka qaaday. Waxuu yidhi, walaal, aniga may garanaysaa? Haa baan ku yidhi. Rakaan, ii warran, see tahay? Waan fiicnahay. Qofkan yaa weeye? Ka qaad wejiga marada, buu yidhi. Markii aan sidaa u arkay, waa walaashay Noof oo lugaheedii la jaray. Alleele waan argagaxay. Marka ayaan ku idhi, walaalkay Rakaan, see wax u dhaceen? Wuxuu igu yidhi, Musaacidow, soo ma ogid intaad hosbitaalkan ku sugan tahay muddo 7 sano ah ayaa dhammaatay? Yaah baan ku idhi. Haa buu igu yidhi, 7 sano. Waayahay, maxaa dhacay markii aan saxraaga ku lunnay? Sidee halkan ku imi? Wuxuu yidhi, maalinkii mid kasta markuu jiho aaday, Naa'if ayaa wuxuu helay jihada saxda ah. Siduu u socdayna ciidanka ayuu la kulmay. Markuu ciidanka la kulmay, xaaladdeenna oo dhan ayuu u sheegay. Ciidankii way soo baxeen, meesha adeer iyo gabdhuhu joogeen ayay yimaadeen. Laakiin walaashay Noof abeesadii qaniintay ayaa saamaysay iyo ciiddii la geliyey. Ciidda way ku ronaatay oo difaaca jirkeeda ayaa si daran u shaqaynayay, laakiin ciidda ayaa aad uga adkaatay. Labadeeda lugoodna dhiigga ayaa xagga hoose ugu gudbi waayey oo lugaha hoose gaari waayey. Kadibna gaangarig ayaa ku dhacay. Saacado fara badan ayay meesha ku jirtay. Gaangarigu marka waxa weeye qofka haddii tusaale xarig lagu xiro oo kale, xariggaa saacado fara badan lagu daayo si aada loogu geejiyo, dhiigga ayaa kala xirmaya.
Ugu dambaynna qaybta uu dhiiggu soo gaari waayey way madoobaanaysaa, kadibna shaqadii ayay gebaysaa, neerfiyaha ayaa dhimanaya, wax shaqa ay qabanaysa ma jirto, waxa uu qof ku qaban karo ma jirto. Waxay noqonaysaa in laga samro. Muhiimadda keliya, gaangarigu wuu sii faafaa. Intuusan faafin waxay noqonaysaa qofka in laga jaro meesha uu gaangarigu gaaray, yacni dhiigku istaagay. Sida darteed gabadha walaasheenna ah sida darteed ayaa lugaha looga jaray. Markaan arrinkaa maqlay waan argagaxay. Haye walaashay, igada hadalkeede, hadalkaa waa igaga naxisay walaalowe. Askartii markay timaaday maxaa dhacay? Askartii markay timaaday annaga meesha waan laga soo kaxeeyey, laakiin waxaan u sheegnay inaad adigu naga maqan tahay, adiguna aad jiha aaday. Aniga ruuxayga jiha gaara ayaan aaday, jihadeydii ayaa lasoo qaaday, anigoo iska lugeynaya ayaa la helay, laakiin adiga xooba ayaan ku baaraynay. Sida aan kuu baaraynay, ugu dambayn adigoo meel yaro buur camal ah ag jiifa ayaan ku aragnay oo miirkaagu uu maqan yahay. Marka aan ku eegnay waxaan aragnay kooma adow ku jira. Waan ku soo qaadnay, hoosbitaalka ayaan ku keenay. Koomada waxaan rajaynaynay si fudud inaad uga baxdid, laakiin nasiib darro koomadii waaba ka bixi weydaba. Qaybta ICU-ga ayaa markaa lagugu hayay, qaybta qofka daryeelka heerka sare a la siiyo. Markasta waxaa la rajaynayay inaad koomada ka baxdid, laakiin koomadaasi 7daas sano oo waqtiga ayay kugu qaadatay. Nasiib wanaag, Alle ayaa mahad iska leh, maanta ayaad koomadii ka baxday. Marka waan is eegay, yacni nin maalin jiifay xataa iskuma maleeyo. Sidaasay tahayna 7 sano ayaa meeshaa jiifay. Aniga ayaaba isla yaabo, isla argagaxay. Marka walaalkay Rakaan ayaa waxaan ku idhi, walaalkay waa sax, hadda adigii walaashay waa nin arkaa, laakiin aawe hooyiyo aabbo? Ma arko. Dhakhtarka markaan weydiiyey, ehelkaagu way ku imaanayaan buu yidhi. Haddaba ehelkaygu ma labadiina oo keliya? Aawe hooyiyo aabe, maxaa ku dhacay? Walaalkay Rakaan wuxuu bilaabay inuu iga aamuso. Walaal, ii jawaab baan ku idhi, ila hadal. Markaa wuu neefsaday, wuxuu igu yidhi, hooyaday iyo aabbahay ayaga waxaan u malaynaynay inay tuulada aadeen, laakiin markii aan tuulada nimi hooyiyo aabe maba imaanba. Adeerayaal ayaan weydiinay, adeerana waxay sheegeen in markii roobka uu da'ay baabuurtu qaar ka mid ah waddadii ay ka khalkhashay, qaar ka mid ahna daadkii biyaha ay qaadeen. Marka aabbahay gaarigiisa iyo hooyaday gaariga la socdeen, daadkii roobka ayaa qaaday. Dee daadka waad garanaysaan, waa biyo fara badan oo soo dhacay. Biyaha awoodda badan ayaa gaariga aabe qaaday buu ku yidhi. Waayo hadduu qaaday gaarigii, gaariga xaggee aaday? Aabe markaa waa la waayey. Adeerana waxay bilaabeen in ay ku mashquulaan raadinta aabe. Muddo asbuuc dhammaystiran ah ayaa la baarayay, laakiin ayagu waa la waayey halkay ku sugan yihiin hooyii aabbaba. Sidaasay tahay, maalintii 10aad ayagoo la baarayo ayaa waxaa la arkay gaarigii aabe oo ciidda dhex galay, islamarkaasna qayb yar ay ka muuqato. Gaarigu marka ciidda dhooqada ee saxaraaga ayuu dhex galay, wax yar baa ka muuqata. Gaarigaasna dee wiishii waxyaalaha in lagu soo saaro mooyaane lama soo saari karo. Marka waxaan bilownay inaan dalbanno baabuurta culusoo dee wiishka ah ee baabuurta saara. Baabuurta mid ka mid ah u yeeranay, gaariga ayaa lagu soo jiiday, meesha ayaa lagaga soo saaray. Alleele, gaariga gudihiisa markii la eegay, adeero iyo askartii la socotay markay eegeen, waxay arkeen hooyadeen iyo aabbaheen oo meyd ah oo gaariga gudihiisa ku jira oo isku dhegsan. Ayagu waxay isku dayeen inay gaariga ka baxaan, laakiin maadaamuu gaarigu ciiddaa hogtaa ciiddaa dhex galay, daaqadihii ayaa u furmi waayey. Daaqadihii markay u furmi waayeen, neeftii ayaa ku dhegtay. Sidaa darteed ayay labadooduba u geeriyoodeen. Labadoodu marka markii malaha gaarigu meesha la galay, hooyo ayaa cabsanaysay, aabbe ayay u soo dhowaatay, aabbena malaha hooyo isdeji ayuu ku lahaa. Sa darteed labadooda oo yacni isku dhegsan ayaa gaariga laga soo saaray. Aabbe hooyo sasabaya oo leh meeshan waa ka badbaadaynaa ayaa dhacday inay meesha ka bixi waayaan. Sidaas ayayna isugu dhegeen ayaa qaar ka mid ah askarta dhaheen iyo dadkii meesha joogay oo ka qayb qaadanayay baaritaanka. Nasiib darro, labadoodii meydkoodii waa la soo qaaday, waa la aasay, waxaana lagu aasay tuuladeennii. Qabuuraha tuuladeenni ayay ku aasan yihiin. Hadalkaa markaan maqlay, aniga waxaan bilaabay inaan iska ooyo, ilinta ayaa iga daadanaysay. Hadda ma agoon iyo rajay baan noqonnay, bilaa hooyo iyo bilaa aabbo. Ilaah ayaan ka baryey hooyada iyo aabbahay naxariistiisa inuu jannada ku geliyo. Se darteed aniga waxaan isiri bal meesha ka bax, laakiin dhakhaatiirtu waxay ku dhaheen, wiil yahoona dhegayso, adiga weli caafimaadkaaguma dhammaystirna, hosbitaalkana kama baxaysid ilaa si fiican aad u caafimaadid. Mar dhoweyd ayaad koomada ka soo kacday. Marka Muddo asbuuca ilaa bil ah waa inaad hosbitaalka sii joogtaa. Haye waan ku idhi. Hosbitaalka ayaan iska sii joogay, laakiin waxay soo booqanayay adeeraday mar kaste, ina adeerkay Naa'if, gabdhihii hosbitaalka ay igu imaanayeen, way ila sheekaysanayeen. Aniga aad waxaa ugu walwalsanaa walaashaydii Noof, yacni lugaheedii sidaa fudud inay ku weyday. Walaalkay Rakaan muddadaan anigu hosbitaal ku jiray qur-aanka ayuu xifdiyey. Maalin kastoo jimco ah hosbitaalka gudihiisa ayuu igu imaanayey, qur-aanka ayuu igu akhrinayey. Anigana marba marka ka dambeeya xaalkaygu wuu soo hagaagayey. Wakhti dheer kadib hosbitaalka ayaan ka soo baxay, guriga ayaan tegey. Markaas waxaan go'aansaday inaan guursado. Aleeleh, yaan guursada oo igu habboon? Waxaan garowsaday gabadha keliya igu habboon oo igu dhow inay tahay gabadha adeerkay uu dhalay, Rawaan. Markaa Rawaan ayaan adeerkay ka doontay, adeerkayna iima diidin, hore ayuu igaga daray. Adeeraday kuwa keliya mar walba annaga naga warhaya ayay ahaayeen. Aniga markaan guursaday kadib, mar kaste waxaa niyaddeeda ku soo dhici jirtay marxaladdii adkeed aan soo marnay, waayo marxalad aad u adag baan soo marnay. Laakiin Ilaah ayaa mahad iska leh, mar haddii aan marxaladda adag aan mar ka baxnay. Iska ilaaliya saaxiibayaal idinku inaad meelaha qaar aad u safartaan. Safarada qaar idinkoo labisan oo faraxsan aad tagtaan, mararka qaarkood dhibaato uun ayaad kala kulmaysaan. Weliba safarada ugu daran waa safarada saxaraaga. Saxaraaga waa meel aan tilmaam lahayn, haddii aad ku dhex dhuntid ayna adag tahay inaad ku sii noolaatid. Dad badan ayaa ku lumay saxaraaga oo ku dhintay. Marka meelaha saxaraaga oo kale si kastaad isaga ilaalin kartid inaad ku safartid, iska ilaali. Sidoo kale meeshaad u safraysid waa inay ahaataa meelaad aqoon u leedahay. Meelaadaan aqoon saa'ida u lahayn, dhibaatadan oo kale ayaa kaa soo raaci karta, waad ku lumi kartaa, hadhowdina meelaad ku hagaagto ayaad waayi kartaa. Marka saxaraaga qisada igaga dhacday ilaa maanta markaan xasuusto waan ooyaa, sababtaa oo meeshaan ku waayey hooyaday iyo aabbahay. Laakiin inkastoo wakhtigooda uu qornaa, wixii qorana lama baajin karo. Qadarta Alleh waa inaan ku samraa uun. Sidaasay tahay, ilaa hadda hooyada iyo aabbahay qabrigooda waan aadaa, waan buuqdaa, waan u soo duceeyaa. Saaxiibayaal, idinkuna igu soo duceeya labadayda waalid inuu Ilaahay u naxariisto. Qisadanna waxaan inila soo wadaagay si aad wax badan uga faa'iidaan, wax badanna aad uga barataan. Haddaba saaxiibayaal, gabagabada qisada ayaan soo gaarnay. Waxaan rajaynayaa qisadan inaad ka hesheen oo ina xiise gelisay. Wixii fikir ah, wixii tale ah, wixii fariin kale ah, waxaad igula wadaagi kartaan koomatiga hoose. Saaxiibayaal, waxaan naga dalbanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad layg fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaal ka cusub tahayna, sabskrayb taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkaan maalinlaha janaalkaan u soo gelino. Siina sheergarey qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah oo cabsida badan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca asalaama.